Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, waxayna la wadaagi doonaa xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Soomaaliya iyo baarlamaanka oo maanta feer ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya amar deg deg ka soo saaray Aadan Madoobe oo qorshihiisa oo ahaa in xilka laga tuuro, mushiin deg degana ee xildhibaano 100 gaarayo ay saxiixeen. Maxaa cusub, maxaana waqti xaadirkaani ka imaanaya baarlamaanka ayaan doonaya inay la wadaageen. Marka horeeto kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad nagu soo biirtay, fadlan subscribe saaro bagga aan ku leenahay YouTube-ka si ay kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada had iyo jeer halkaani aan kusoo tabino. Mar kale soo dhawaada. Sida inii muuqataba, baarlamaanka ayaa maanta waxaa ka dhacay arrimo la yaab leh. Aysan ahayn markii ugu horreysay baarlamaanka oo sidaan oo kaleeto ay uga dhacdo dhibaatadaani maanta ee feerka ee ka dhacay baarlamaanka. Hase yeeshee xildhibaanada ayaa waxa ay diidanayeen Aadan Madoobe in uu sii hogaamiyey, maadaama xildhibaan Abiib xilka laga tuuray, Aadan Madoobena uu yidhi xilka waa laga xayuubiyey ama xasaanadii waa laga qaaday xildhibaan Abiib. Hase yeeshee kacdoonka ka dhashay baarlamaanka ayaa xalayto warqad waxa ay soo tuureen guddiga baarlamaanka, waxa ayna sheegeen xildhibaan Abiib in xilkiisa iyo xasaanadiisa loo soo celiyey, maadaama xildhibaan Abiib ay ku galdarootay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee kulankii maanta ka qabsoomay baarlamaanka ayaa waxaa kusoo dhammaaday fashil weyn. Aadamadoobena waxa u tahay bartilmaameedkiisii ugu weynaa, halkaasna maanta waxa uu ka qaaday yaabkii ugu weynaa iyo facshirtii ugu weyneed ayaa ku dhacday. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo goordhow iskugu yeeray laamaha amniga ee baarlamaanka, waxaa la sheegayaa in xildhibaanadii maanta halkaasi foodada ka sameeyey in isla xisaabtan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sameyn doonto. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonayso in laga jawaabo xildhibaan Abiib iyo mashiinkani yaallo baarlamaanka, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya laba dara mid doora ayaa haysato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa doonayo inuu asaga xilkiisa badbaadsado, Aadamadoobena isdhaafiyo. Aadamadoobena waxa uu doonayaa inuu isagana xilkiisa badbaadsado, madaxweynaha hadalkiisana uu qaato. Arrinta ayaa aada u kulul, baarlamaankiina waa lagu kala baxay oo waa lagu kala tegey. Aadamadoobena heer maanta waxay gaareen baarlamaanka mas-uuliyiinta ka tirsan in gacanta Aadamadoobe ay gaarto kalarka xildhibaanada. Hase yeeshee laakiin Aadamadoobe ayaa fahmay waxa meesha ka socdo, kadibna waxa uu isla markiiba iskugu yeeray laamaha amniga, halkaasi ayaana laga waday. Balse gacantaag ka dhacay baarlamaanka ayaa waxaa lasoo warinayaa mid kamid a xildhibaanada in gacantaagaasi maanta dhibaato weyn lagu geersaday, oo waqti xaadirkaani wararka aan ka helayna baarlamaanka ay sheegayaan isbitaalada magaalada Muqdisho mid kamida inuu gacantaagii maanta xildhibaanada dhexdooda ka dhex dhacay inuu u jiifo isbitaalada ku yaalo magaalada Muqdisho xildhibaankaas. Hase yeeshee arrimahani ayuu doonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay hoos u xaliso, maadaama uu baarlamaanka uu kacsan yahay. Waxaana la doonayaa in baarlamaanka Aadamadoobe iyo axsaabtiisa kaleeto laisku soo celiyo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya u dhaqaaqday doorasho qof iyo coda, diiwaangelinteedana ay ka socoto, nana la aadi doono gobolada ku xindaaman Soomaaliya, maadaama meesha la doonayo ee seefta ee laga dhigi doono kuraasta dadka ee lagu diiwaangelinayo. Hase yeeshee jahwareer cusub ayay dowladda federaalka Soomaaliya markaani ay galaysaa, waxaana la filayaa in siyaasiyiin waaweyn ay hoos ka xariiqayaan baarlamaanka iyo Aadamadoobe iyo mooshiinka xilligaani kusoo aaday ee 100-ka gaarayo oo markaani lagu karkarinayo hoteelada ka jira magaalada Muqdisho. Waxaana lasoo warinayaa in Aadan Madoobe markaani ay tahay markii ugu dambeysay oo mudaxileedkaani uu soo hogaamin doono, maadaama 4-tii sano ee loogu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay naga xigto maalmo qura keliya, 15 maalina oo la doortay 2022-dii bishii shanaad, May 15-keedii. May berito waa 1, 15 maalin kadibna madaxweynaha mudaxileedkiisa ayaa u dhamaystirmi doono. Hase yeeshee waa markii ugu horreysay ee prime ministerka waddanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudaxileed intaanu idil ay isla gaarayaan, waana dowladdii ugu horreysay ee 4 sano oo kaamila ay isla dhamaystaan isaga iyo prime ministerkiisa. Maadaama laakiin Aadan Madoobe uu la dagaalay xildhibaanada, xildhibaanadan ay doonayaan waxa ay ka rabaan Aadamadoobe inuu sameeyo, Aadamadoobena u samarsiiyey shaqaalaha baarlamaanka inay warqadda ayaga qoraan, laakiin xildhibaanada waxay sheegayaan in Aadamadoobe uusan saxiixiisa ku oolin, timbiri Aadamadoobena uusan ku oolin, warqadan ay tahay warqad feega oo berito laisku qabsan karo. Xildhibaankani saameynta aadka u weyn ku dhexleh ee baarlamaanka ee xildhibaan Abiib Ayaa kasoo jeedo gobolada waqooyi. Waxaa la sheegayaa in qabiilada laga tira badan yahay ama qabiilada halkaasi dagaalka culus lagula jiro inuu yahay, maadaama xildhibaanada kasoo jeeda waqooyiga inta badan lagu doorto magaalada Muqdisho oo aan Somaliland lagu dooranin. Haddana mar kasta iyo xilli kasta waxaa la doonayaa doorashadan qof iyo codka in ay ka dhacdo Somaliland ama maamul goboleedka ACC Khaatumo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aqoonsiga halkaasi oo ra-iisul wasaaraha ugu diray oo lagu soo gabagabay. Laakiin dhowaan waxaa la filayaa Firdhiyi inuu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu qayb uga noqdo shirka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo iclaamiyey habeenkii ciidda, balse shirkaas waxaan kasoo qeybgeli doonin madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe. Dani oo qudhiisa doonayo inuu shirkaani kasoo qayb gala ayaa fariin usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo codsanayo in shirkaani markaani ay tahay markii ugu dambeysay ee la tijaabinayo dowladnimada ee Soomaaliya ka jirto. Hase yeeshee caqabado waaweyn ayaa Soomaaliya waqti xaadirkani soo wajahayo: doorashadii oon si sahanaan ah diiwaangelinteeda aysan uga soconin magaalada Muqdisho, baarlamaankii oo qas ka socdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku mashquulsan dagaalada Shabeellada Dhexe ka socdo, dowladdii oo laga qabsanayo dhulal kaleeto ee shabaabka mar kale ay la wareegayaan, dhulalkii hore ee dowladda looga haystay oo mar kale gacanta shabaabka galayo. Wasiirkii horeete ee madaxaana furan ayaa xilka laga qaaday, waxaana loo magacaabay wasiirka dekedaha, waxaana loo magacaabay gaashaandhigga wasiirkii ganacsiga laga soo wareejiyey. Mar kale isagoona waqti badan helin inuu ku shaqeeyo ama uu fahmo hay-adda wasiirkaasi halkaasi loo magacaabay. Mar kale waxa haddana loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi oo joogay wasiirka ka ahaa arrimaha dibadda. Balse Axmed Macalin Fiqi dadka waxay leeyihiin waxa uu fahamsan yahay ciidanka iyo habka loo abaabulo, maadaama taliyaha NISA waqti xaadirkan uu yahay Sanbaloolshe, labadoodana way isfahmi karaan, ciidankana abaabul culus inay igeliyaan ayaa laga adkaa kara shabaab. Laakiin marxaladani ka imaanayso baarlamaanka ayaa noqonayso marxalad culus oo markaani siyaasadda kala dhantaalayso. Xasan Sheekh ayaa waxaa haysato laba dara mid dooro: ma baarlamaankaad xalisaa mase shabaabaa la dagaashaa? Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii amuurahaasi ku soo siyaado waxaad ku maqli doontaan waraysiyadeena xigo hadduu Eebe raalli ka noqdo. Aniga waxaan Cabdiraxmaan halkaan iga soo warramayana waa telefishinka Bidhaan TV. Intaan ka gaari doono mid lamida war noocan oo kaleeta, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Mascuuda ka dhamaysta u dir saaxiib. Hay wax isla taag taagan ugu jiro ugu qaad. Mascuuda ka dhameeyo u dir saaxiib. Ya awaaniisa ka qaadinaya labada dar. Inta ku fudud ama Mascuud u dir.